Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday xeeroosaadka golaha oo muddo hor yaalay. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa kooramka soo xaadiray mudanayaal gaarayay 140 xildhibaan. Ajandaha kulanka ayaana ahaa codaynta ansixinta hordhaca ah ee ku saabsan wax kabeddelka xeeroosaadka Golaha Shacabka Soomaaliya. Xogayaha guud ee xeeroosaadka Golaha Shacabka Soomaaliya, Faarax Xasan Cali, ayaa baarlamaanka si faahfaahsan ugu akhriyey xeeroosaadka Golaha Shacabka.
Baarlamaankii sagaalaad, qof kasta oo noqday madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaanuun ahaan wuxuu noqonayaa xildhibaan inta uu nool yahay, haddii aan xilka looga qaadin ka hor intuusan dhammaysan xilligiisa, sida ku xusan qodobka 92aad iyo qodobka 59aad ee dastuurka, wuxuuna xildhibaanada ku noqonayaa dheeri. Qodobkaas, faqradaas annaga waxaanu u qoray, siiqadana waxbaan ka bedelnay, xigashada qodobada dastuuriga la xiganayana waxbaan ka bedelnay oo xoogaa sixitaan baan ku samaynay. Waxaan u qornay sida soo socota: qof kasta oo noqday madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharci ahaan wuxuu noqonayaa xildhibaan inta uu nool yahay, haddii aan xilka qaadis lagu samaynin ka hor intuusan dhammaysan xilligiisa, sida ku xusan qodobka 92aad ee dastuurka, wuxuuna xildhibaanada golaha ku noqonayaa dheeri si waafaqsan qodobka 64aad faqrada afraad.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa qaarkood si aad uga dooday xeeroosaadka Golaha Shacabka.
Madaxweynaha xilkiisa dhammaysta inuu noqdo waa wax dastuuri ah oo dastuurka ku qoran, laakiin waxaa isweydiin mudan codow leeyahay iyo cod ma leh, dastuurka midna ma dhahayo. Waa hagaag. Waxaan rabnaa 100-ka sano ee soo socota, sharcigan waa sharci qaranka uu leeyahay oo aan samaynayno. Imisa burburkii iyo hadda inta ka dhexaysa madaxweyne soo maray? 30-ka sano oo soo socotaa meeqaa madaxweyne oo aan yeelanaynaa? Baarlamaankeenna tiradiisa ma sii kordhay mise ma sii kordhayso?
Qodobka 60aad faqradiisa koowaada waxay leedahay muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabata maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Sidaasuu u qoran yahay, saasaynu u waafajiyeen. Meesha xildhibaanadu ay uga jira farqigu, sidaan aaminsanahay, gobollo kala gedisana laga imaanaa, laakiin guddiga doorashooyinku maalinuu natiijada ku dhawaaqa liiska xildhibaanadoo dhan, maalinkaasayna ka bilaabanaya muddadu. Markaan waxaan qabaa sidiisa loo daayay, qodob dastuuriya waaye.
Arrintaasuna arrin shacabka Soomaaliyeed micnaha innaba ha yaraatee naga yeelahayaan maaha. Mushaarka nala siiyaa waxaa weeye maalintii $100 baan qaadanaa. 100-kaa dollar shacabka Soomaaliyeed kama goodo. Waxaan marka qabaa waxaa meeshaan lagu soo qoray ee faraha badan ee af Soomaaliga faraha badan ee aan caddayn ee warasha wabaasha, runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegta hawaayin wey.
Xeeroosaadka Golaha Shacabka ayaa wakhti badan xildhibaanadu geliyeen si isbeddel badan loogu sameeyo, islamarkaana uu isbeddel badan u noqdo mid lagu sameeyey. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.